Galab wanaagsan mudanayaal iyo marwooyin. Marka hore waxaan idinkaga mahadcelinayaa kasoo qaybgalka shirkan muhiimka ah ee aan uga hadlayno arrimaha gurmadka abaaraha aadka u daran ee dalkeenna ka jira. Anigoo idinkaga mahadcelinaya taageerada joogtada ah ee aada la garab taagan tihiin dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaan maanta halkan idinkugu casuumay in aan idinla wadaago xaaladda abaareed ee ka sii daraysa ee ka jirta gobollada Soomaaliyeed oo dhan, taas oo u baahan gurmad iyo tallaabooyin degdeg ah oo wax looga qabanayo. Dalka waxaa ka jira abaartii ugu baanneed ee soo marta wixii ka dambeeyey macluushii 2011-kii. 3 xilli roobaad oo isxiga ayaa baaqday, taas oo ay keentay in ay xoolihii iyo beerihiiba ay ba'aan. Waxay abaartu saamaysay ku dhowaad 6.9 milyan oo qof, in ka badan 9.5 milyan oo xoolo ah, in ka badan 2.6 milyan oo qof wajahaya biyo la'aan aad u daran. Ku dhowaad nus milyan qof ayaa maalmihii lasoo dhaafay abaartan darteed u barakacay deegaano ka mid ah Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Dadku waxaa ka dhammaaday xoolihii, beerihiina warkooda daayay. Waxaa si weyn u yaraaday biyihii ceelasha, waxaana deegaanada qaarkood laga soo warinayaa dad u dhintay biyo la'aan iyo oon ba'an. Haddii ay xaaladdu sidaa ku sii socotana, waxaa hubaal ah in ay u xubsiiban doonto macluul galaafata nolosha dad badan oo Soomaaliyeed. Xukuumadda waxa ay dhammaadkii sanadkii tegey ku dhawaaqday in dalku ku jiro xaalad bini'aadanimo oo degdeg ah, waxaana ka codsannay.